Qunuutun, qunuudkii ayaa isaguna abcaadii kamid a. Iminka aad baa subxii looga tagay. Shaaficiyadu waxay ku leeyihin de waa sujuudu sahwi baa meeshaa ka imanaya. Marka intii sujuudu sahwi nagu iman lahaa, de inaanu iska qunuudna laynoo qaatay, soo maha? Ya intii sujuudu sahwi kugu iman lahaa iska qunuud.
Shaaficiyad waxa lagu wixii hawl ko qunuud maba jirto meel.
Maba jirtaba.
Naadir baa kuwaas
Allah mustacaan.
Bas.
Waa hawl adag wey.
Waa bidca unba.
May, axaadiiskuna waa inoo ansaxay. Maa zaala rasul slam yaqnutu xataa faaraqa addunya, xadiidkaasi waa inoo ansaxay. Culamo badan baana tasxiixisay, min aakhirihim oo culamada mucaasiriin Sheekh Cabdillahi Cali Geelle xafidahu llahu tacaala risaalad yaroo maaragtay uu ka qoray waa ku tasxiixiyey sheekhu xadiidku inuu saxiix yahay ayuu maaragtay uu go'aamiyey oo gaadhay. Culamo badanoo ka horreysay oo tasxiixisayna waa jirtaa. Aathaar saxaabana waa haysanaa, ma sahlanin, kelina kuma nihin. Markii fuqahadii islaamka la eego, Maalikiyo o dhami waa nala socotaa oo waxay leedahay qunuudkii salaada subax waa joogto. Shaaficiyo dhammina bilaa khilaaf waxay leeyihiin atixiya muxuu ahay qunuudkaasi waa joogto salaada subax. Shaaficiyada xataa yani khilaaf kama jiro, ama weji ha la yidhaahdo ama qowl kaloo imaamku uu leeyahay ha yidhaahdo, kama jiro. Markaa ha laynoo ilaaliyo qunuudka insha allahu tacaala. Aathaar saxaabuna waa sugan tahay oo qolyaha kale ay ta'wiilinayaan. De hadday iyagu kuwaa ta'wiiliyeen, inagu kuwa iyagu daliishanayaan ta'wiilino oo kuwan ka xoog, maxaa noo diiday? Qolo waliba adiladeediina waa haysaa, adiladii qolada kalena waa ta'wiilinaysaa, soo maha? Iyagu waa ta'wiilin aathaartii saxaabada waxay ku ta'wiilin, waxay leeyihiin inay dhibaata jirtay baan ka soo qaadaynaayo naazile iyo wax. Horta asarkan kuma cadda meesha naazile inay ahayd salaadii subax inuu Cumar qunuuday, inuu Cali qunuuday, waa ansax, waa sugan tahay. Markaa kanna waa inoo ansaxay xadiidkan Anas, maa zaala rasul yaqnutu xataa faaraqa addunya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuu ansaxayo, inuu xadiidka uu sugan yahay ayaa hadalkiisa laga fahmaya. O wuxuu leeyahay taa uu Anas sheegay waxay ahayd qabla rukuuc, ama qabla rukuuc ha noqoto ama bacda rukuuci. Horta inuu qunuud leeyahay salaada subax oo nebigu aanu ka zuulin inuu qunuudo salaada subax baa horta xadiisku uu sugaya. Shaykhulislam Ibnu Taymiya saasuu markaa leeyahay. De markaa maxaa xaggee bidcadu ka timi? Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhi Zaadulmacaadka wuxuu leeyay qofka qunuudo ma odhanayno bidcaad la timi. Isagu ma rajaxayo, wuxuu leeyahy isagu qunuudkaasi ma jiro, lakin haddana wuxuu leey qofkii qunuudkaa la yimaada malihin bidca ayaad la timid. Laakiin waxaan ka hadlaynaa un annaga agtayada, anigas markaan arrintii baaray sida ila raajix noqotay inaan nebigu samayn jirin oo arrintaa ka tegey iyo aniga ila raajix noqotay, laakiin qofkii la yimaada bidcaad la timid ma odhanayna buu leeyahy. Markaa inaynu bidca waxaynu iska samaysana bay noqonaysaa inaynu dadkii markaa ku inkirno oo hawshii la adkeeyo oo loo arko wax markaa diintii aan ka mid ahayn. Waa masale uun fuqahadii ay ku kala ati duwan yihiin, qolo walina adiladeeda ay haysato, madhabkii o dhanna ku qoran. Wax markaa loo maaragtay fogeeyo meesha ma yaalo. Sujuud sahwi waaba ka ratimi laha intaanu sujuud sahwigaas ka ratimin, adigoo iska qunuudaa lagu qaatay.